Ahlan ahlan fiikum ya axbaab, meel kasta dunida daafida ku joogtaan. Caawa waxaan soo qaadanaynaa waa qoftii cusleed, waa qoftii weyneed. Ilaahay subxaana watacaala waa weyne. Qoftaas waayo waa Madhuri Dixit. Madhuri dododododod, Madhuri qof laga gayoon karo maaha. Yacni aktarada qaar baa sii kala jira. Iminka markaa Salman Khan igu wereerinaysaan oo leedihin mar walba kasoo sheekeey, xaq baad u leedihiin, waayo waa nin ballaaran. Saasoo kale ay Madhurina u ballaaran tahay, weliba kasii macnaha ilaa waa dirshadiyada ay kasii hawlo badan tahay Salmaan. Markaa dadka waaweyn way kasii xag jiraan dadka kale. Madhuri haddaan ku soconno, waxay dhalatay taariikh markaad 1967-kii bishii May 15-keedii. Madhuri waxay ku dhalatay magaalada Mumbai, khaasatan gobolka Maharashtra. Madhuri waxaa dhalay aabaha iyo hooyada lakala yirahdo. Aabiyada waxaa la yirahdaa Shankar Dixit, halka hooyadana la yiraahdo Snehlata Dixit. Waxay la dhalatay in la yirahda Ajit, sidoo kale laba hablood oo lakala yiraahdo Rupa iyo Bharti Dixit. Madhuri markaad xasuusatidba marka waxaa kugu soo dhacayaa dance, akimilaikiyo akimila, waxbaa kugu soo dhacaya. Waxaa kugu soo dhacaya filmo macmacaan, waxaa kugu soo dhacaya yani xitaa khaayimad iyo laadar laadar wuxuu eeg matashi, yani dhinac kasta, dhinac kasta kasta. Laakiin marka u horeysa waxaa kugu soo dhacaya waa dance, jazz ayaa kugu soo dhacaya. Madhuri ma xasuusatay? Dance baa kugu soo dhacaya, waayo dance-iga inantaas lagama daba dhifto. 80-aadkii iyo 90-aadkiiba iyada ayaa Bollywoodka xagga dance-iga hogaaminaysay. Lama qaban karo cimaamadeeda, cimaamadeeda lama haysan karo inantan. Haddaba ciyaar mood caana boodaha 3 jir markay ahayd, hadda waa 3 jir ayay baranaysay dance-iga, yani iskuulka dance-iga waqtigaas ayayba gashayba 3 jir. Marka maxaad ka malayna, 3 jir iyadoo ah ayay dance-iga baratay. Markaas ayay kasii amba qaaday oo dance-igeedii hore ayay usii wadatay. Madhuri sidoo kale kamay tegin waxbarashadeedii, oo waxaan odhan karnaa waxway baratay, college bay baratay, macnaa iskuulka soo dhamaysay, collegekay dhigatay. Waxay baratay weliba cilmiga microbiologyga. Adirshadan dance-iga looga daba hadhay waxay mateshay filmo badan baa kugu soo dhacaya, filmo badan baa kugu soo dhacaya. Filmadeeda ugu waaweyn ee kugu soo dhacaya waxa weeye first one filmka Saajan. Saajan film hordhiga ay mateshay anu garan maayo. Saajan film ay mateshay yaa waxaa aniga xaggayga labeeya Dil To Pagal Hai, laakiin Saajan filmadeeda waa number one. Waa filimka Sanjay Dutt uu laangara yahay, Salman Khan wala jirto oo Tushaayadahe heestaasi ku jirta. Hees waxaa ku jirta iyana, hees macaa film ku jira, waxaa ku jira hees tirahda iyana "बहुत प्यार करती है तुमको सनम, कसम चाहे ले लो, कसम चाहे ले लो, खुदा की कसम." Op, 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 op. Sidoo kale filimka kale ee isheeg आईना बता कैसे उनसे दिल चुराना है आज दिल अकेले में, ee filimkii Mohabbat Hai Mohabbat, filimkaasna waa film wallahi toba, waa filimka ii saddexeeya filmadeeda. Dee filmadeeda horta ma waa filmo caadiya maaha, filmada caadi maaha, weliba khaasatan ciyaarta Raaja xageen ku ilownay, Akiya Mila maba ilaawi karno. Laakiin filmada iyadu ay ku heshay abaalmarinada ugu awooda waaweyn, yani shan jeer ayay ku guuleystay Filmfare Award, waxa weeye filimkan Saajan aan soo sheeganay, waa filimka Dil To Pagal Hai. धीरे धीरे प्यार से गाता है यही, हंसाता है यही, यही रुलाता है, दिल तो पागल है, दिल दीवाना है, दिल तो पागल है, दिल दीवाना. Waynaba caadi Madhuri. Waxay kaloo waxaan iri Saajan abaalmarinta ugu fiican best actress bay ku heshay. Dil To Pagal way ku heshay. Filimka Dil ay kula jirtay, ii sheeg Allah, hees yar macaan baa filimka ku jirtay, Aamir Khan kula jirto filimka Dilna inaba caadi maahayn. Filimkaasna waa ku guuleysatay oo abaalmarinta ugu wanaagsan bay ku qaadatay. Filmo badan bay matashay. Filimka Anjaam bay matashay, Shah Rukh Khan leega ka tuuray suqaankiisa marka hore yahay. Waxay filimka Khalnayak ayay matashay. Dee film bay matashay ma oran karnee, macnaa filmadeeda waaweyn ee la xusuusi karo ayaan sheegaya. Madhuri haddaynu u galno bal xidhiidhadeedii ay kusoo yeelatay shirkadda Bollywoodka intii aanay saldhigan oo guursan ka hor, waxaa kamid ah actorkii, actor weeye kaa yar, laakiin sidoo kale waa cricketer weeye, oo filimka Khalb ku jira, filimka Sunil Shetty iyo Sunny Deol iyo Filinkaas oo Sunil Shetty booska yahay, filinkaas ama laadarka yahay, hadba kaad u taqaanin, filinkaas keera ku jira. Kayr waxaa la yirahdaa marka magaciisa Ajay Jadeja. Ajay Jadeja ahaa. Meel xaflada isku barteen, sokorta sibita isku noqdeen, xiriir fiican bay wadaageen, way isjeclaadeen, love iyo bar bay isku noqdeen inantan. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay in heerkiisa, iyada maa heerkooda, hadda heerkiisa u diiday Madhuri. Berigaa hore dee qofka fanka iyo waxaa ku jira la yareysan jira, waa loo diiday. Haddana way oroday oo waxay xiriir rasmiya la samaysay Jackie Shroff, ninkii odayga ahaa Bushaar waweyne ayay xiriir rasmiya la samaysay, oo waa kuwii filinkii wada matalayay Khalnayak iyo filinkii Ram Lakhan. Markaa way isjeclaadeen, xiriir fiican baa dhex maray, dheg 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 dheg. Haddana weliba isaga waxaa la sheegay Anil Kapoor. Kadib Anil Kapoor horta cimaamadiisa lama haysan karo. Anil Kapoor iyo Madhuri cimaamada lama haysan karo. 18 filina way wada keeneen. Inanta horta filmada ay samaysay 70 way ka badan yihiin, 70 filin intay filin kasoo muuqatay. Isaga oo Anil Kapoorna 18 filin ayay la matashay. Weliba filinkiisii Dag Dag, filimka filmo u qarxay, filmo u qarxay, waa la isla jeclaa labadooda, ayay la matashay. Marka isagana jacayl rasmiya iyo xiriir rasmiya iyo nolol ayaa ka dhexaysay, laakiin nasiib daro isagu markaa naag buu lahaa, oo waxa la naagtaa darteed ayay markii dambe dib ugu baxday. Marka hore iskaga ogolbeed. Maxaynu soo sheegnay inay actorkan yar ay xiriir rasmiya la soo lahayd, laakiin nasiibka aanu qorin, oo Ajay la yiraahdo. Waxay sidoo kale xiriir lasoo wadaagtay Anil Kapoor oo xiriir aan caadi ahayn lasoo wadaagtay. Waxay sidoo kale xiriir rasmiya isna lasoo wadaagtay Jackie Shroff. Waxay xiriir rasmi oo kale lasoo wadaagtay ninkii odayga ahaa isna Mithun. Mithun oo lagu leeyahay waqtigiisa wuxuu ahaa laacib. Akshay Kumar iyo miyay kaalumayaan iyo haddii Ilaahay keeda leeyahay Ranbir Kapoor iyo noocaasuu ahaa baa lagu leeyahay Mithun. Mithun laayaan buu ahaa, laacib buu ahaa. Mithun Sridevi iyo Madhuriba xiriir rasmiya oo weyn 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 buu la sameeyey. Okay, inta kale waa la iskaga dacaayadiyaa. Shah Rukh Khan film fiican ba isla keena, waa la isku dacaayadiyaa. Waxaa la isku dacaayay Salman Khan, waa la isku dacaayadiyey. Nana Patekar, ninkaas laftigiisa odayga ah, ninkaa balde waxaa lagu leeyahay Manisha bash ku noqotay ninkaas oo jeclaatay, xitaa isagoo xaas leh. Adduunya, adduunya, naagahan qalbadii la-yihiin baan umalaynaya. Naagahan adirshooyinka qalbadii la-yihiin. Dee Amiishana wayna ogeen kii ay jeclaatay oo reerkooda ay reerkooda uga go'day. Maniishana ninkan ayayba u dhiman gaadhayba, waa haddaba u dhiman gaadhayba. Isagaaba qalbiga milixda ka dhigo ka tegay oo yir xaaskay kuu furi maayanaya Manisha. Adduunyo yaa wallahi bila adduunya waxbaa la isku tusayaa. Sidoo kale adirshadan adigu agtaro fara badan ayay xiriir lasoo wadaagtay, xataa Raajaa la isku dacaayday oo Anil shoodhihiisa. Laakiin ninka jacaylka dhabta, sonkorta sibita la isku noqday, mid garanaysaan? Waa Sanjay Dutt. Sanjay Dutt ayay sonkorta iyo sibita isku noqdeen, way isjeclaadeen. Laakiin waqtigaa waxaa lagu leeyahay Richa Sharma ayuu qabay. Ma ogtahay xaaskiisa hore Madhuri darteed ayuu u fura u xumeeyey. Jacayl uu qabo Madhuri waa ku indhabeelay, indhabeel buu ku noqday. Maxaa dhacay? 91-kii adu meelahaas filimkooda Saajan weliba markay matalayeen, markaasay isjeclaadeen, love isku noqdeen, adu bash isku noqdeen, xiriir fiican ba dhex maray, iyagoo aada iyo aad guurkoodii, mustaqbalkoodii, dadkoo dhan ay isla jecel yihiin, filmadana fiicanna, filmo badan ay isla keenkeenayaan ayaa waxa dhacday. Waa tii la qaban jiray 93-kii, haddana khaldanayn, Sanjay Dutt oo lagu qaban jiray hubkii sharci darrada oo gurigiisa ku haystay iyo waxyaaba badan oo amniga dalkaasi kasoo horjeeda, waa Hindiye eh. Dabeedna waa tii xabsi loo taxaabi jiray. Inankii markii xabsi loo taxaabay, inankii Sanjay ahaa markii xabsi loo taxaabay, Madhuri way dafirtay. Madhuri way dafirtay, yacni kaani inaanay oqoonba Sanjay Dutt kumuu ahaaba. Hadda waxay isku ahaayeen waali iyo casaan, may maqlaysaan? War waxay isku ahaayeen far iyo faraanti. War waxay isku ahaayeen dad adduunka isugu jecel. War waxay isku ahaayeen laba aan nolosha kala tegi karin. Laakiin dadka qaar baa noocaasa, marka waqtigu kugu adkaado kumaba yaqaanaanba. Inankii markii xabsigii loo taxaabay ayay nolosheedii iska wadatay, way dafirtay, way ka tagtay, ilaa ay xiriir rasmiya la samaysay ninkan iminka qaba oo ninkeeda ah. Isaga laftigiisa jacaylan caadi ahaan baa soo dhex maray. Maskiinkana nolosha ayaa ku rafanaysay Sanjay Dutt, iyaduna jacayl ayay matalaysay. Ala jacayl weynay, xaalad adag buu isaguna ku sugnaa, iyaduna nolosheeda ayaa iska wadatay. Waa adduunya taniye, ninba waa soo joogay.
Ninkan laakiin xiriir rasmiya oo jacayla iyaga laftigooda ka dhexeeyo. Ninkan waa doctor, magaciisa waxaa la yiraahdaa Shriram Nene. Doctor Shriram Nene ayaa ninka la yiraahdaa. Waa nin doctora. Iminka waxay isku leeyihiin laba caruur la kala yiraahdaa Arun iyo Rayaan. Madhuri waqtigaas 99-kii waa waqtigii aadka iyada ay cirka u maraysay. Haddana go-aanka waxay gaadhay in ninkaa gursta. Weli waxay ka maqnayd muddo 5 sano ah aflaanta, yacni halkaasi Maraykan ayay saldhigatay. Inkastoo 2017-ka Aaja Nachle ay kusoo noqotay, inkastoo filmkaasi flop ka noqdo, film yani guuldaraysta ka noqday, haddana saasay tahay waxba kamay niyad jabin, filmadeedu iskasii wadato. Waata filimkan dee Sanjay Dutt la isuguba keenay, Khalnayak. Filimkan dee aan idiin sheegayahay xalayna ee ahaa kula jira Aditya Roy, Varun Dhawan iyo Sonakshi Sinha iyo haddii ilaahaydankeeda leeyahay Aditya Roy iyo ay kula jiraan Alia Bhatt iyo filimkaasay haddana matashay, iyo filmo badanba way kasoo muuqatay adirshadani. Sidoo kale TV showyadana way kasoo muuqataa. Haddaba jacaylkaas Sanjay Dutt iyo Madhuri haddaan usoo yar noqdo, ilaa iminka Madhuri marka la weydiiyo noloshoodii iyo taariikhda jacaylka inay ka sheekayso, xataa buug laga qoraya, xataa filimkii Sanju ee Ranbir Kapoor uu matalayay, taariikhda Sanjay Dutt uu ka matalayay Madhuri, waxyaaba badan baa laga codsaday. Waxaa laga codsaday in taariikhda jacaylkooda lagu soo qaato filimkaas oo Madhuri la caddeeyo inay Sanjay Dutt xiriir dhaba ay lahaayeen. Laakiin markii dambe ay xumaysay, way diiday. Waxay tiri: "Jacaylkay waxaas haygu soo hadal qaaday, naag marwe aan ahay iminka haygu soo." Macnaha taas waxay ku caddanaysaa waxoodu inuu xaqiiqo ahaa, waxoodu inuu xaqiiqo dhab ahaa. Sanjay Dutt waxa qalbiga milixda kasii dhigayna Madhuri Dixit ay tahay. Qof aad adduunka isugu jeceshin oo ku dafiray markii xaaladda kuga adkaatay way adag tahay wallahi. Qiso yar baan xasuusinaya. Film baa la yidhaahdaa Anarth, film jira oo ay matalaan Sanjay Dutt, Sunil Shetty, Santosh uu khaayinka yahay Sunil Shetty oo walaalkii midida caloosha ka gelinayo. Filmka Anarth haddaad daawateen, waxaad arki doontaa Sanjay Dutt, amaad xasuusan doontaa, ama iminka haddaad daawataa arki doontaa Sanjay Dutt. Haddaad doonta intaa yar daawo. Sanjay Dutt filimka jeel buu kasoo baxay. Gidaarada wuxuu ku qorqorayaa: "Markii aan jeelka galay ayaad saa ii gashay, noloshadii dafirtay." Macnaha gabadh xumaysay ayuu ka sheekeynaya. Gabadhaas gabadh kale maaha, waa Madhuri Dixit. Gabadhaas gabadh kale maaha ku dhaga hadlaya filimka, waa Madhuri Dixit. Uu leeyahay macnaa markaan jeelka galay oo noloshii igu adkaatay ayaad noloshaada iga raacatay. Filimka qisadiisa way ku jirtaa halkaa. Filimka yar eega, waa intaa yar, intaa yar maaragtay gidaaradu xitaa ku qorqoraya, macnaha xitaa Sunishid mar uu ka sheekeynaya. Marka gabadha ku dhaga hadlaya filimkaas waxa weeye Madhuri Dixit. Axbaabi, Madhuri qof laga gayoon kara maaha. Waa adirshad ku guuleysatay inta abaalmarino ee jira. Adirshad iminka caruurteeda yar iska haysata oo reerkeeda dhaqan oo Maraykan degan weeye. Waana qof run ahaanta iyada iyo Shilpa waa laga yaabaya. Macnaha waa 56 jir iyadu, Shilpa malaa 45 meelahaas baan malaynay. Haddana aad bay u yaryar yihiin, macnaa da-dooda aad bay uga yaryar yihiin bay dadku yiraahdaan, khaasatan Madhuri. Caadi maaha adirshadan, adirshadan caadi maaha. Asxaabta qiimaha badan, Madhuri ka geeyan mayne, halkaasaan kusoo koobaya insha Allah tacala. Aad baad mahadsantiin.